Waxyeelada IT-ga ee Cisbitaalka Jaamacadda Frankfurt kadib weerarkii hackersku aad u weyn. Isbitaalka Jaamacadda ee Frankfurt. Qaansheegyada fakiska ayaa lagu soo shubaa, ballamaha waxaa lagu heli karaa oo keliya telefoon. IT-ga Isbitaalka Jaamacadda Frankfurt weli waa curyaan kadib weerar jabsaday bilowgii Oktoobar. Waxay noqon kartaa bilo ka hor inta aysan wax walba caadi ku soo laaban. Saamaynta weerarkii hackerska ee ka dhacay Isbitaalka Jaamacadda Frankfurt bilowgii Oktoobar aad ayay uga badan tahay sidii hore loo malaynayay. Sida laga soo xigtay agaasimaha caafimaadka Jürgen Graf, dhammaan nidaamka IT wuxuu u baahan yahay in dib loo dhiso. Tiro saddex god ah oo khabiiro IT-ga ah ayaa ku jira habka wax looga qabanayo weerarka internetka, dhisidda xalalka ku-meel gaarka ah iyo dib u dejinta nidaamyada. Waxay qaadan doontaa bilo ilaa wax walba ay dib u socdaan xayiraad la'aan, ayuu yidhi Graf. Weerar la ogaaday intii lagu jiray kormeerka joogtada ah. Cisbitaalka ugu weyn Hesse, isku day gelitaanka aan la ogolayn ayaa laga helay Oktoobar 6deedii iyada oo lagu guda jiro hubinta joogtada ah ee shabakada. Maalin kadib, rugta caafimaadka ayaa laga jaray internetka sababo ammaan dartood. Bog guriyeedka caadiga ah tan iyo markaas wuxuu ahaa offline. Waxaa jira bog keliya oo leh faahfaahinta xiriirka ee waaxaha gaarka ah. Laakiin cisbitaalka jaamacadda ayaa nasiib u yeeshay mar kale, tuugadu way awoodi waayeen inay xadaan ama sireeyaan wax xog ah. Waxaa nagu dhacay waa shilka ugu weyn ee suurtogalka ah oo leh dhaawaca ugu yar ee la filayo, ayuu yidhi Graf. Ma jirto wax shuruud ah, daryeelka bukaanka ayaa socda, laakiin saamaynta IT-ga ayaa weli ah mid aad u weyn. Sida laga soo xigtay Graf, dhibaatada ugu weyn ee xilligan waa xisaabinta. Waxaa suurtogal ahayd in la bixiyo mushaharka ilaa 7500 oo shaqaale ah. Si kastaba ha ahaatee, waxay u badan tahay inay qaadan doonto wakhti dheer ka hor inta aan mar kale suurtogal ahayn in la bixiyo adeegyada qaansheegadka ee lagu bixiyo habka caadiga ah ama in la bixiyo qaansheegyada si elektarooniga ah lagu helo. Isbitaalka Jaamacadda Frankfurt. Marka loo eego xogteeda gaarka ah, Isbitaalka Jaamacadda Frankfurt waxa uu daaweeyaa ku dhowaad 46,000 bukaan jiif iyo in ka badan 480000 bukaan socod sannadkii. Wadarta saddex saddex rugaha caafimaadka iyo macadyada caafimaadka ayaa qayb ka ah isku dhafkan oo ay ka shaqeeyaan in ka badan 7500 oo shaqaale ah. Hadda, qaansheegyada qaarkood ayaa fakis lagu soo shubaa, deymahana waxaa lagu bixiyaa foomamka wareejinta waraaqaha. Taleefanka ayaa sidoo kale la kulma dib u soo noolayn. Waxay la mid tahay 80 meeyadii, ayuu yidhi Graf. Diiwaanada ee caafimaadka ayaa yarayn kara weerarada. Ugu yaraan xal ayaa la helay si loo hubiyo in ugu yaraan kombuyuutarrada qaarkood ay ku xidhan yihiin adduunka ka baxsan. Rugta caafimaadka waxaa yaalla kombiyuutarro loo qeexay cas oo keliya oo loo isticmaali karo gudaha dhismaha oo keliya. Kombiyuutarrada ku calaamadsan cagaaran ayaa loo oggol yahay inay ku wada xiriiraan dibadda. Bilowgii simisterka, qiyaastii hal bil ka hor, bukaan socodyadu waxay bixiyeen wax kasta oo cad. Ardaydu kama cabsan doonaan xayiraado waaweyn. Xiriirka waxbarashada elektarooniga ah ma saamaynayso xannibaadda. Si looga fogaado cawaaqibka weerarada internetka ee isbitaalada kale, faylka bukaanka elektarooniga ah ayaa ku caawin kara, ayuu yidhi Graf. Haddii dhammaan xogta bukaanada lagu kaydiyo meel dhexe, serverkan waa in si weyn loo sugo. Laakiin tani waxay yaraynaysaa tirada bartilmaameedyada suurtagalka ah, ayuu yidhi.